Nabadgelyo. War ma aha nabad haddaad doonto fuley baa tahay maaha. Ninka geesigaabaa nabadda baadi doona.
Garanaya dagaalka waxa uu keeno, dhibaatada uu keeno, barakacayaasha, faa'iide inaan laga gaadhayn. Waxaan leeyahay dadka islaamka dhammaantood inay dagaalka joojiyaan oo xal kala keenaan.
Dhammaantayo arrinta aanu diraynaa ee aanu halka isugu nimi ee baaqan aanu u jeedilaynaa waxay tahay colaadaa ka soo cusboonaatay, shaqaaqadaa yar ee ka soo cusboonaatay koonfurta magaalada Burco, oo aanan ku faraxsanayn, oo aanu aada uga xunnahay, oo aanu leenahay hala joojiyo, ha la aqbalo baaqa salaadiinta iyo waayeelka, ha la qaato nabadgelyada. Waxa laysku hayo iyadoo aan cidi dhiman oo cidi dhaawacmin baa la xalili karayaa, ha laga wada hadlo, laakiin yaan gacanka hadal dambe ka dhicin. Waxaanu ku hadlaynaa afkii dadweynaha na soo doortay iyo afkii waayeelada. Dhammaan waxaa la isku raacsan yahay colaadda in la joojiyo. Waa taasaana uu maayarku yidhi baanu ku wada raacsannahay, baaqa iyagaasna aanu u diraynaa. Jeedinta iyaduna ay tahay colaadda Laascaanood iyadana kuma faraxsanin. Waa dad ehela, waa dad isku wada xidhan, waa dad mareego waxarooda, waa dad aan kala dhammaan doonin. Hadhowna wax kastoo dhinta nabadgelyo unbaa marka dambe la baadi dooni doonaa, laakiin xilli dambe intii nabad la baadi dooni lahaa, war maanta ha la qaato oo cidda ay qusaysaa ha qaadato nabadgelyo. War ma aha nabad haddaad doonto fuley baa tahay maaha. Ninka geesigaabaa nabadda baadi doona, nabadda baadi doonaan idin leenahay, nabadda ku daala. Inta aanu soo jeedinaynaa intaa weeye. Cid kasta oo shaqaaqo ay ka jirto oo dalka Somalilandna, war nabad marka hore wax ku baadi doono, nabad ku xalil ayaanu leenahay. Arrintaa Burcona sidaasay naga taagan tahay. Baaqii waayeelka iyo salaadinta ha la qaato, sidii ay wax u dhammeeyeen ha la qaato, gacanka hadal dambe yaanu dhicin, wixii dhiman na ha lagu xalilo.